Abilqaasim Alxakiim nin la odhan jiray, Abilqaasim Alxakiim, yaa waxaa loo yidhi raximahu llahu tacaala: maa baalu culamaa'i zamaanina, zamanka annagan culimmada joogta maxaa ku dhacay? Laa tattacidu nnaas, dadku kuma wacdoomayaanu bimawaaciidihim kamaa kaana salaf, salafki siday ahaayeen. Raggii salafka ah markay wax sheegaan, yacni aad baa qowlkooda loo qaadan jiray, dadkana wuu taasiirin jiray. Marka salafka yacni wacdigooda waxbuu tari jire, culummada zamankeennan joogtay aakhiru zamanka maxaa nagu dhacay, muxuu wacdigooda wax la tari laayahay baa la weydiiyey. Fa qaala wuxuu yidhi: ina culamaa'a salaf, salafka culimmadiisu kaanuu ay qaadan bay ahaayeen rag soo jeedo baraarugsan, wannaasuna niyaamu, dadkuna way hurdeen. Aayahay fa yunabbihu layqaadu, aayahay kuwii yacni baraarugsanaa waxay toosinayaan anniyaama, kuwa hurdo way. Wa culamaa'u zamaanina, zamankeennan culimmada joogto, niyaamun, ayagii baaba hurdo, waalkhalqu mawta, khalqigii kalena waaba dhintaybo, ayaguna way hurdaan, dadkii kalena waaba dhinteen. Fa kayfa yunabbihu naa'imu almeyit, mid asaguba hurdo qof dhintay ma toosin kara? Waa maya, naftiisi baaba mawta suqra ku jiro oo see uu hurdaaba dee. Marxaba. Marka camalfal male way, raggaasna mujaahaday lahaayeenoo rag qalbigoodu saafi yahay buu ahaa way.